Intay qof Somaliland intay u yimaadaan lama doodi karayaan, waayo saddex waxyaabood bay adeegsan jireen oo ah in Xabashidaa jeceshiin, Etoobiyaankaa jeceshiin oo Soomaalinimada ka cararaysaan, Xabashi baa u cararaysaan.
Waan gartay.
Tii markaa Xasan Sheekh baa isku soo afduubtay.
Waan gartay.
Ta labaadna, gaaladaa jeceshiinoo Yuhuudiyo gaala iyo Maraykan baa ka daba cararaysaan, annakaa Muslimiin idinla ahoo wax walba idin hagaajinayna, noo kaalaya.
Waan gartay. War dee shaashada garaaca, maxay ka siyaa? Waan gartay.
Tiina Xasan Sheekh baa soo baabi'iyeyoo Masaaridiiyo Muslimiin oo walaalihiisu ka tegayo, marka Abiy Axmed buu la saftay.
Waan gartay.
Ta kale, dhibaato badan baaba hadda sii jirta oo ciidan adigu 150,000 oo askari gaaraya meelahaas ama 100 ilaa 50,000 oo askari Etoobiyana baa hadda gudaha u gashay Soomaaliya.
Waan gartay.
Marka dagaaladan hadda dagaalo ka waaweyn baa dhici doona, wadanka dagaal cusub buu galayaa. Marka hadda wixii ka dambeeya iyagaa malaha isku mashquulaya. Midda xigta, dhalinyaradii, dadkii berigii hore markii heshiiska MOU-da uu bilowday, mashruuc waxay qaateen ah Itoobiyaanka maaragtay in nacayb, yani ayagu Etoobiya ma nacbayna, dee reer Somaliland bay ay nacbaayeen. Marka reer Somaliland bay waxay u xireen shaarkii Etoobiyaan nacaybka ahaa.
Waan gartay.
Tiina iminka iyagiiba hadda ka bixira, ciidanka Etoobiya wadankoodii galay. Ciidanka Etoobiya hadday wadanka galaana, dee iyagana waa la dilayaa, iyaguna waxbay dilayaan, dad bay xirayaan, wadooyin bay xirayaan, dhibaata meesha ka dhacaysa ila waa ciidan militariga weeye. Maadaama ay sidaas
Mid kaloo aadan ku baraarugsanay baa iyana jirta oo qoladana maanta ay ku haysteen. Waxaa jirtay inay maaragtay dee uu Masar iyo maaragtay ay isbiyo xidheenka la isku hayay iyo dee Etoobiya inuu biyo isaguna Masar beryahanba dee Xasan Sheekh waa kii ku maraa inuu biyo xidheenkii Masar iyo Carabiba ka cadhaysnayd uu tegey oo sacabka u garaacay oo Abi ku casumay. Bal arrintaa laftigeedu, siyaasadii Xasan iyo xagga Masar, bal halkaas laftigeeda ka bal gacan geli.
Waa usoo socday. Waxaan halkan maaragtay qaybtan horta Ethiopian rabay inaan ka dhameeyo.
Okay, hay, way ku socon.
Dadkiisii markaa Etoobiya nacayb buu ku abuuray. Haddana Etoobiya waxay ku yiri maaragtay nimankii yaryarkaa iga saara oo ciidan badan ba meesha soo galay. Ciidamadaas meesha soo galana xeryoon bay degayaan, wax badan ma awalna hore u joogeen, iminkana waxba badan ma qabanayaan. Problemka marka jira waxay tahay dadkii ma rabaan, dadkii Soomaalida uu Xasan madaxweyne uu ahaa ciidan Itoobiyana ma rabaan. Ciidanka Itoobiyaankana sharci kuma joogaan, wadanka kuma imanayaan. Marka dhibaatada jirta waxay tahay dadkii shacabka ahaa iyo kuwii meelahan ka qaylin jiray iyo kuwii ayagoo dhanba hadda waxay joogaan, hadday Xasan taageeraanna dad Etoobiya taageera bay noqonayaan. Mashruucii Somaliland nacaybka ahaana shaar loo geliyo kale iminka ma laha. Saas darteed isagiiba hadda maagayaan. Taana waxba uma tarayso. Waxa weeye Etoobiya Somaliland ka hor, maanta ka horba safaaradda Etoobiya waxay ku taallaa Villa Soomaaliya dhexdeeda ku taallaa. Yani maahan Etoobiya waddanka yani siyaasadiisa awoodda ay ku leedahay dee qof kaloo kule ma jirto, waddan kaloo kule ma jirto. Arrintan marka Masaarida, marka Xasan Sheekh yani waa nin dilaal ah. Dilaal waxa weeye waa nin tuug ah weeye. Isagu marka mar kasta wuxuu ku fikirayaa oo xoogga u saaraya waxa weeye, xoogga u saaraya waxa weeye kursigaas siduu ku haysan lahaa, lacag tira badanna uu heli lahaa. Labada ujeedo uu leeyahay waa labadaas. Yani ujeedo dal in la ilaaliyo ama dal maaragtay horumar la gaarsiiyo ama wax noocaasana qorshaha uguma jirto. Saas darteed Masar wuxuu u aadahayay oo Masar uu tegay waxay ahayd Somaliland darteeday ahayd, ee Etoobiyaan naceeb maysan ahayn, dal jacayl maysan ahayn, wadaniyad maysan ahayn, wax noocaasoo dhan meesha kuma jiran. Sababtu Masar ula xiranaya waxay ahayd su-aasha Somaliland in meel laga soo dhigo. Marka Abiy Axmed wuxuu ula heshiiyey markaa uu xafladda uga qayb galay oo wax walba u sameeyey waxa weeye waa Somaliland darteeda, ee Etoobiyaan jacayl ma aha.
Annaga marka siyaasad ahaan Somaliland maxaa nooga faa'iidaa? Faa'iidada koowaad maanta aynu ka helayna waxa weeye, kow, Somaliland laba mid baa markasta usoo bixi lahayd: ama inay Xasan iyo Etoobiya isku diraan oo Etoobiya iyo Xasan ay kala tagaan, markaa danbaa Soomaaliya Somaliland saaxiib bay yeelan lahayd, ama in maaragta Carab iyo Xasan ay kala tagaan oo Jaamacadda Carabta, Masaarida.
Muudka gala, muudka Gala reer Somaliland.
Ha, ama marka inay Carabta iyo Xasan Sheekh ay kala tagaan oo Masaarida Carabta hogaamisa, Carabta Masaarida hogaamisa. Hadda marka waxaynu haynaa Carabtii iyo inagu mataqaana iyo Xasan Sheekh way kala jiiteen maanta, isma hayaan. Xasan iyo Carab waa u kala dhamaata, shaqo iskuma laha maanta wixii ka dambeeya. Somaliland marka maxaa faa'iido u ah? Horumarkii mataqaanaa Imaaraadka sii soconaya, Qadariyiintii waa kuwa niman kale leeyahay dowladdan Somaliland aad bay inay ula shaqeeyaan doonayaan. Waxaa laga yaabaa marka inay soo noqotoba maaragtay, inay soo noqoto maaragtay Masaarida laftigooda. Waxaa laga yaabaa Somaliland inay soo noqoto, Somaliland xiriir la yeelato waa suuragal ah, aad iyo aad suuragal u ah. Markii horena waa joogeen Hargeysa, waa kii Muuse Bixi uu ka saaray macadkii mataqaanaa, macadkii cilmi baarista mataqaanaa Masaaridu, waa kii joogay. Macalimiin Masaariya ayaa Somaliland joogay oo iskuulo badan oo mataqaanaa Masaaridu gacanta ku haysa baa jiray Somaliland. Marka inay soo noqdaan way dhici karaysaa, laakiin Xasan iyo Carab way kala tageen. Waxyaaba iigu qosolka badda aan maqla waxaa ka mid ah Xasan Sheekh oo leh maaragtay Etoobiya iyo Masar inaa heshiisiinhaya. Etoobiya iyo Masar waxaa heshiisiin waaya Maraykan iyo Midowda Yurub iyo Jaamacadda Carabta iyo wadamada Niilka jooga ayaa heshiisiin waaya. Adigoo sakaraadoo islaan wasiiru dowlaha kusoo dhaweynayso miyaa heshiisiinahaya? Yani ma kuwaasaa heshiisiinaya? Ma heshiisiinayaan? Rajo marka ma laha. Marka anaga markasta faa'iidaa noogu jirta oo midda koowaad, Xasan siyaasaddii ahayd inuu nin wadani yahay oo dalka uu difaacayay iyo Xabashi dalka uu ka difaacayay iyo dal xoreeye iyo wax noocaas ah, sheekadaas imika waa soo dhammaata. Dadkiisii imika waxay u garanayaan inuu yahay nin khaa'inul wadan ah, Etoobiya u shaqaysta ayay u yaqaanaan, oo Etoobiyaan mataqaana uu ku shaqaysto, mar wasiir dowla soo dhaweeya kulli.
Mada Xasan Sheikh way soo dhammaatay.
Ha, birmada Xasan Sheekh soo dhammaatay. Ta xigta, Carab iyo Xasan Sheekhna waa usoo kala dhamaato, Masaari iyo Xasan Sheekhna waa usoo kala dhamaato. Oo mathalan Carabta hadda kadib Somaliland inay xiriir la yeeshaan wax dhiba uma arkayaan. Weliba Carabta mataqaanaa, Carabta Masar taageersan oo arrinkan biyo xireenka mataqaanaa ee ka dagaashan, taana mataqaanaa way soo dhammaatay. Intaasaa marka muhiim ah, intaasaa marka muhiim noo ah annaga. Hadda kadib marka ma jirayo nin qadaadweyn oranaya.
Engineer Uber. Injineer Uber, ka waran haddii Masar dhulkaas dhigto oo ciidanka la leeyahay waa lagu darayaaye AMISOMka ay qayb ka soo noqoto si halkaa faragelin ku samayso, inta dhulkaasi yar dhigto, ila berri buu u yeedhaya xunaya iska kaalaya.
Masar way joogtay, saraakiil waaweyn baa joogtay. Ciidanka Soomaaliya daraasad bay ku sameeyeen, Xamar bay joogeen, saldhig baa loo baneeyey, sirdoonkii baa yimid. Masar waxay doonayeen marka ciidanka Soomaaliya iyo siyaasadda Soomaaliyaba inay ka saaraan saameynta Etoobiya, inay ka saaraan, oo mathalan dowladda soo socotaba Masaaridu ayagu ay doortaan dad iyaga matala ay meesha ka doortaan. Saameynta Etoobiya ay ku leedahay yani Masaaridu Etoobiya ay ku leedahay Soomaaliya oo dhan in laga saaro. Masaaridu xitaa waxay diyaar u ahayd Somaliland inay duqeeyaan. Waxyaaba miiska soo dhigeen waxaa ka mid ah.
Waxaan ka wadaa ninka Xasan Sheikh marba dhinac u cararaya iminka, isagoo sidaa sameeyey, Masar aroorta haddii u timaado uu yiraa iska kaalaya haddana, oo meesha waa meel la isku dilo noqoto.
Dee Masar horta ciidanka waa ku jirtaa, nabad ilaalinta waa ku jirtaa already, ciidankeeda waa la aqbalay, soo moogi?
1090 baa loo aqbalay berigii Masar.
Ciidamada la qaybinaya.
Ha, 1090 baa loo aqbalay. Marka Masaaridu waxay doonayeen inay inta meesha yimaadaan, iyaga iyo Eritreyaankaba, inay ciidanka Soomaalida tababaraan, sirdoonka Soomaalida ay tababaraan, sirdoonka Soomaalida iyo ciidanka Soomaalidaba dadkan Etoobiya u shaqeeya, dadkan wadamada dariska u shaqeeya inay ka saaraan, oo ciidan mataqaana awood lahoo, sirdoonkiisa lahoo, teknolojiyadiisa u dhanta inay sameeyaan bay doonayaan. Laakiin Xasan iminka waxaas oo dhan wuu ka baxay, farahaasuu farahu kala baxay, ma garata?
Cabdi oo Xasan Baruus ka hadlayaa, Xasan indhaaday ku dhameeyey beri bilay tagaayo, haddana idhahdaa walaalahay baa tina soo dhawaada, gacanta ka dhukada.
Waxaas
Wuu isku dayahayaa inuu tago, laakiin Xasan tegitaankiisa macnaha waxbaa saameynaya. Waxa saameynaya falaqeeya waxaa ka mid ah ciidankan 150,000 ahee Itoobiyaanka ah ee imika aan iyagoona xitaa calanka AMISOM wadan wadanka lasoo galay. Meel kasta xuduuda imika ay ilaa shalay ilaa darada kusoo daldalmahayeen.
Inaga halkaa Carabta marka loo eego, maxaa inaga yani halkaa Xasan wax fursada mayna siiyey?
Annaga fursado waaweyn buu ina siiyey.
Dowladeenu tabar leedahay.
Annaga fursado waaweyn buu ina siiyey. Oo marka koowaad, Etoobiya maanta waxay arkaysaa oo ay dareemaysaa haddii Somaliland ay faraha ka qaadaan oo iska sii daayaan, Xasan wuu ka farabaxsanayaa. Saas darteed Etoobiya Xasan dushay kala hadlaysaa, waxay leedahay Somaliland shaqo kuma lihi, laakiin xagga hoose Somaliland yani way dhisaysaa, sababtoo ah Somaliland waxay ka mid tahay waxyaabaha ay Etoobiya ay Villa Soomaaliya kula gorgortamayso, sida hadda iyadoo ay u aragto, leanna Somaliland oo Xamar raacsan oo halkaa kasoo jeeda hadday jiri lahayd, Xasan maanta wasiir dowle inuu soo dhoweeyo, labada gacmoodna uu ka dhunkado, suuragal ma ahaateen islaan wasiiru dowle ah oo xabashiyadaha soo dhaweysay.
Adoo hadalkaaga, injineero wata, Somaliland ma fiican tahay inay iyadu Carabta xodxodasho oo tiraahdo ninkan isku hadlayn male, qawla male, waanad aragtaan dee annaga wax nala qabsadoo nala shaqaysta, gaal iyo islaamba? Somaliland ku soco bal.
Horta Somaliland anigu malihi dee maaragtay yani ha caroota malihi. Anigu waxaan aaminsanahay in Masaarida warqada loo diro, waxaan aaminsanahay in Carabtoo dhan warqada loo diro, in la yidhahdo meeshan waad ku daasheen, inagu dad nabada baa nahay, dad wax qabsaday baa nahay. Albaab kasta in la garaaco, diblomaasiyaddu inay shaqayso, albaab kasta la garaaco waa muhiim weyn. Itoobiyana markaa fiirisid oo kor aa ka eegtid gacankaas Cadmeed, amniga marka Etoobiya dee dagaalay ku jirtaa, Cafar baa lagu diraya hadda, Amxaaradii baa dagaalamaysa, meelaha badda ah ee badahaas ay hubku ka soo geli karayo oo hubka laga soo taariibi karayo inay nabad ahaato Etoobiya amnigeeda guud baa dani ugu jirta. Saas darteed Somaliland amnigeedu hadduu burburo, Itoobiyana amnigeedu waa burburaya oo way isku xirnaanaysaa. Imikaba Etoobiya dhibaatada ugu badan haysata waxa weeye Suudaan, burburka Suudaan ku yimid Etoobiya. Yacni dagaaladan imika demila waxaa sabab u ah burburka Suudaan ku yimid, oo Suudaan markay burburtay oo dekedaheedii bilaash noqdeen, nimankii Amxaaradaha iyo nimankii Tigreega ahaa hub noocay doonaan bay dekedaha Suudaan kala soo degaan, dhulkay hubka soo mariyaan, halkaasay ku dagaalamaan. Marka waagii ay Suudaan dhisteen Cumar Xasan Albashiir uu joogay, nimankaasi dee mucaarad awood lamays ahayn, sababtoo ah meelay taageero ka helayaan maysa jirin. Iminkana Eritrea iyo badihii Suudaan baa u furmay. Marka annaga markasta dan waxaa noogu jirtaa, meel kasta ha noqoto xaaladdu, Carab in lala xiriiro, Masaarida in lala xiriiro, meel kasta in lala xiriiro, in la yidhahdo annaga aqoonsigan hana laga shaqeeyo. Laba wadan oo wadamadan hadda Khaliijka hadday aqoonsigana ka shaqeeyaan, saddex wadan oo Afrikaana way helayaan, khalaas, hawshu waa iska soconaysaa. Marka markasta in meel la fadhiya ma aha, in meel la fadhiya ma aha. Mida kale, arrin waxaan ku qoslay cajiibahoo nin baa qoraal meel kusoo qoray. Nimanka munaafiqiinta ah, qoladii qadaadweyntii munaafiqiinta ahayd, Soomaalinimadii wax sheegi jiray, inankii wasiirka arrimaha dibadda ah bay meel kasta ka caayayaan. Yani reerkii marka uu ninkaasi ka dhashay oo reer Somaliland Ayaa ka yaaban, war inanka maxaa ka rabtaan? Intaasoo qof oo idinka ah ayaa waxaday oo tuuga ah oo la xukumay oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel bale, inankan maxaad ka daba ordaysaan? Marka waxay ogaadeen, markii hore waxaa loogu sheekay jiray idinka waa idin jecelnahaye, Isaaqa bisaa nacabna, laakiin hadda waxay ogaadeen macal iyaga inaan loo naxaynin, macal iyaga inaan loo naxaynin bay ogaadeen. Marka Ilaahay wuu fashilay. Marka kuwaas nimanka marka faa'iido badan ma lahan siyaasadda. Marka arrimaha dibadda Xasan wuu ku fashilmay. Iminkana cirkiibu isbaaro dhigtay, isbaaradiina diyaaradda Etoobiya waxaa la leeyahay, anuu si fiican umaan akhrin, qofka war fiican ka ayo kolley wayna siin doonaa, laakiin diyaaradda Ethiopian Airlines way diiday baa layidhi online visa Hargeysa lagu tegaya way diiday. Waxay yidhahdeen dadka Muqdisho tegaya online visa waa ka doonaynaa, laakiin qofka Hargeysa iyo Garowe tegaya kama doonayno. Waxaa marka aad iyaduna ugu farxay Caydiid Saxardiid miyaa la yidhaha, Saxardiid Caydiid, wasiirka warfaafinta Puntland, odaga Jaamac Siyaad ii sheega. Odagaa Jaamac Siyaad siduu uga hadlay arrintan isbaarada Xasan Sheekhe fiisaha iyo fiisaha.
Ina Caydiid weeye, waa ina Caydiid.
Ina Caydiid ninkaas.
Habeen dhaweed baan lahaa isbaaray samada dhigteen kanto burcadbadeeda, markaasuu isna Kuleeyahay samada wax la dhigtay.
Ha. Ninkaasaa kaga wacnaa wasaaraddeena annaga mataqaanaa duulista hawada. Ninkaas siduu ula hadlay ayaa kaga wacnaa 100%. Waayo wuxuu yidhi lacagtan iyo fiisaha Xasan Sheekh isagaa qaadanaya baro, lacag Soomaaliya ama dalka wax loogu taraya maaha. Dadka qurbaha ka yimaadaana mar kasta $60 waa bixin jireen buu yidhi, ama Garowe ha yimaadaan ama Hargeysa ha yimaadaan ama Kismaayo ha yimaadaan, mar kasta lacagta way bixin jireen. Marka ama dadki ama waxay noqonaysaa buu yidhi inuu dadkii dhacayo, shacabka masaakiinta u dhacayo, ama waxay noqonaysaa buu yidhi in maamuladii ama mataqaanaa federaalka ah ee eerbooradoodii in dhaqaalahooda la curyaaminaya. Labadaasun bay mid noqonaysaa buu yidhi. Marka Puntlandna dacway ka gudbisay buu yidhi. Marka siduu ninkaas u hadlay baa ka wanaagsanayd sida wasiirka duulista hawada Somaliland uga hadlay.
Debel madaxweyne Ictisaamna wuu hadlay ya meel walba gacan geli caawa.
Laakiin Cabdow, ila nimankan waxay leeyihiin dowlad baana wax mas-uulka ah, mas-uuliyadina kama muuqato dadkan. Ila waa dadka mas-uuliyadda ka yihiin, mas-uuliyadooduna ma gaarsiisna waxay ka hadlayaan ama doonayaan inay sameeyaan. Marka iyagoo aan maamuladoodiiba la soo hadal oo waxba isku afgaran oo heshiis gaadhin, heshiiskan inay waxaan inay sameeyaan bay ahayd. Laakiin soo ma moodid inuu naqbila burcadeeda, maxaa la yidhahdaa, burcadyana meel joogto ka faa'iidaysanayso dadka?
Dee anigu mar kasta macnaha nimankan Villa Soomaaliya joogaa ma aha niman dowladnimo doonaya, waa niman burcadbadeed ah. Hadday dadka dhulka ku dhici karaan way ku dhacayaan, hadday samada dusheeda ku dhici karaan way ku dhacayaan, hadday badda ku dhici karayaan way ku dhacayaan. Meel dhow waxay soo saarhayaan maaragtay inta ciidamo badda geeyaan bay waxay odhan doonaan doontii ee kalluumaysiga caadiga kalluumaysanaysa ee lagu arko iyadoo aan Xasan Sheekh lacag siinin waa la xiraya, jeelka la geynaya. Marka waa niman tuuganimo yani ku shaqaysta weeyaan. Midda xigta, marka aad fiirisid qaabkay u fakarayaan iyo qaabkay u shaqaynayaan, markaa fiirisid wax hamrasho la yidhaha kuma jiraan. Inaan hamrasho ku jira waxaad eegaysaa arrinkan iskaba daayaba, arrinkan fiisahan iskaba daaya, warkiisa iskaba daaya. Dowladdan Xasan Sheekh ama Xasan Sheekh ama raggii Xasan Sheekh la shaqeeya iyo baarlamaanka Muqdisho jooga waa nimanka kaliya ee arday saaka gurigoodii ka baxday ee iskuul aaday ee 6 saacadood iskuul ku maqnaa ee gurigoodii kusoo rawaxay, halkii ay u iman lahaayeen hooyadoodoo shaah iyo qaday iyo u samaysay ugu yimid meeshii oo cagaf laga mariyay, oo ah ardadaas iyo mataqaana gurigoodii aan waxba loogu bedelin, oo meel gabaahiira oo kijadoodii iyo meesha ku karsanayeen dhulka ay daadsan yihiin. Ma nimanka ardada noocaasa masaakiinta u naxi waaye oo xitaa oran waaye war dadkan dhulbedel aan u samayno oo dhulkii hay-adaha lala kaashado oo marka loo dhiso kadib ha la raro, Gaarigii la rari lahaa loo keeno ama waqti ay ku guraan ha la siiyo. Nimanka intaa gara waaye miyaa garanaya macnaha? Miyaa garanaya dad qof qurbo joog ah ha loo naxo ama qof waddanka dalxiis u imanaya ha loo naxo? Iminka khasaaraha uu keenayo, khasaaraha iminka uu keenayo arrintan fiiso maxaa ka mid ah? Qoysas badan oo 10 qof ka kooban ama 20 qof ka kooban baa laga yaabaa inay 3 sano qarash u aruursanayeen inay waddanka soo booqdaan. Maanta marka la yidhaahdo qof walba $100 baa la doonayaa, hooyo shan caruur haysata marka qof walba $100 baa lagaa doonayaa, ilaa 60-ku onlineka lagu bixinayaa 60-ka, laakiin airportka marka la tagana fee baa laga qaadayaa. Weliba haddaad Muqdisho tagtid, waxyaaba cajiibka ku tahay wax ka mid ah meel yani 300 oo tallaabo ah, bas baa 300 oo tallaabo ku wadaya, waa 300 oo tallaabo la soco, markaasuu wuxuu kaa qaadanaya $10. Sahal baa la yidhahdaa, islaanta Xasan Sheekh baa iskale. Yani Sahal baa la yidhahdaa. Haddaa Muqdisho tagta waad ogaanaysaa.
Iyadoo la sheegayo, laakiin arrinta kale, Cabdow, arrinta kale, dadkan uu doonayo yidhaahdo dal baan ahay, fiisa kusoo rogay. Okay, dadka fiisa lagu soo rogay waa dadkii bas sharciyada ajaanibka lahaa labada jinsiyadood lahaa.
Sharciga Adduunka, Maxamedow, sharciga adduunka waa mamnuuc qofku hadduu wadanka dhalashadiisa haysto.
Kuu gartay. Waan kuu gartay.
Dhalashadiisa hadduu haysto.
Dadka Bal meel kale aan kaa tuso. Dadkaasi marka fiisihii la yidhaahday u hoggaansamaan ee fiisihii laga qaado, uu Garoowe tagay wixii shaqayn waayo, Kismaayo tagay shaqayn waayo, wixii Baydhabo tagay shaqayn waayo, dadki markay noqdaan ila dalalkii ka yimaada way ka dacweynayaani oo waxay odhanayaan nimankanaana dhacay, wixii aad naga siisana shaqayn waaye. Maxay ku jawaabayaan?
Iyagu dalalkaas ma joogaan, laakiin hadda dhibaatada imanaysa aan kuu sheegaya walaano, go'aan kastoo siyaasadeed wuxuu leeyahay saameyn buu leeyahay. Imise qof oo dalka iman lahayd oo markay dalka timaado maalgashi
Diyaaradaha miyaan lagu ashkateyn karin? Raalliga noqo. Marka dadkan raalliga noqo horta inamada dhex kale. For example, inagu Soomaali baynu noo $60 laynaga qaado, wax laga yaabaa inaynu dabagelinba, laakiin markaynu qurbaha joogno, dadkan ajaanibka ah waa dad dhiibahoo halkooda dollar dabagala ama halkooda lacagta lacag. Marka laga qaado, for example, wax laga dhowr iyo 40 dollar bay qaadanayaan. Ay for example Hargeysay bay ka degeen ama Boosaaso ka anywhere, waxaa laga qaaday $60 oo kale laga qaaday. Labada rasiidba way soo qaateen. Waxaana ku tiri doonta meesha la yidhaahdo dee diyaaradda ku tiri maxay tahay, goosan maysaan tigirka jeeraad fiisaha soo qaadataan. Diyaaradaha laftarkooda halkaa waxba kaga soo noqon maayaan miya?
Diyaaradaha Diyaaradaha iyagu warqad baa ka adag oo macnaha warqad ahaan baa lagaga adagaya.
Dalkii ku soco.
Saas darteed nimankan marka aan ku leeyahay isbaaray dhiganayaan, macnaheedu waxa weye dee qofka isbaarada kuu dhiganaya waa inuu qori madaxa kaaga qabtaa. Markaa somehow qori bay madaxa kaga hayaan, waayo shati ganacsi iyo dana kale oo ganacsi bay diyaaraduhu leeyihiin. Marka wuu ku yara qasban yihiin in si hoose wax loo eego mooyaane.
Diyaaraddu Dee me Cabdow, diyaaraddu airportka qofka jooga ee ka degaysa baa
Laakiin sida wax looga qaban karo waxay tahay sida wax looga qaban karaya kaliya waxay tahay waxa weeye, iminka qofka Muqdisho ku dhashay ee baasaboor Maraykan haysta ama baasaboor Yurubiyaan haysta, dee waa muwaadin. Qof muwaadina oo Soomaaliya oo baasaboorkiisa xitaa Britishka ay ku qoran tahay inuu Soomaali yahay uu ku dhashay Muqdisho ku dhashay, dee in e visa laga qaato waa sharci daro. Saas darteed qofkaasoo kale waxaa u bannaan inuu lacagta fiisaha intuu bixiyo uu maxkamad ku furo qoladan mataqaanaa wasaaradda arrimaha dibadda, uu yidhahdo anigu muwaadin baan ahay, waddankanan ku dhashay, dee fiisa laygama qaadi karayo. Waxyaabaha kaloo jira waxaa ka mid ah oo imika xitaa reer Somaliland ma sameeyaan nimankani, waxaa jirta saraakiil badan oo Yurub u soo diraan baa jirta. Wasiiraha Yurub yimaada, waxaa yimaada kuwan immigrationada yimaada. Waqtiga markay yimaadaan banaanbax diyaariya, leanna dowladahan u imanayaan lacag bay ka doonayaan, way dawarsanayaan. Saas darteed marka ku banaanbaxdaan, wuu joogaa markaa maqashaan, 10 qof isku aruursada, kaarar yar qorta, daabacda, banaanka taga. Waxaad tirahdaan markaa maaragtay Ku banaanba waxaad tirahdaan waa tuugo, yaan waxba la siin. Hal idaacadoo sakaraada oo waddanka joogta hadday idiin timaado, waxaad tirahdaan dowladda waxaan ka codsanaynaa nimankaas tuugada ah ee xuquuqul insaanka ku ciyaaray ee dadka masaakiinta dhibahaya in maaragta aan waxba la siinin. Gacmo maran bay meesha kala noqonayaan. Haddii lagu mudaharaado, meel kasta ay tagaan lagu mudaharaado, waxaan way joojinayaan, way joojinayaan maaha, weliba way baxsanayaan, in iyaga gacan ku baxsanayaan. Hadda iminka waxay aaminsan yihiin dadka inay ka adag yihiin, ganacsatada inay ka adag yihiin, shacabka inay ka adag yihiin. Waxaana isticmaalayaan awoodda kaliya, shatiga yarka ee diyaaradaha ay siiyaan bay isticmaalayaan. Laakiin marka ay wadamada adiga waxay kaa rabaan $60, laakiin wadanka adiga u dhalatay, ama British ahaw ama European ahaw, waxay ka doonayaan malaayiin dollar bay ka doonayaan. Malaayiintaa hor istaaga, warqado qora. Inaa hadda warqad qortid oo aad tiraahdid weye maaragtay, annagoo sidaas sidaas ah, wasaaradda noocaas ah, waxaan ka codsanaynaa dowladdaas in qolada musuq maasuqa dadka shacabka dhibaysa ee yani inaan waxba la siinin oo lacagta laga jaro oo lacagta canshuur, ilaa qofka ka shaqeeya wadanka Yurubiyaanka waa canshuur bixiye. Marka warqada ka qora, markay yimaadaan banaanbaxa, xildhibaanada mataqaanaa criticalka ku ahee wadankiina joogoo kale xogta siiya, u dira, ma garateen, oo dowlad ahaan u dira oo yani marka hadhow waxaa fariintii baa gelaysa. Hadhow waxaa laleeyahay wadankaas lacagtii waa diiday, maxaa dhacay? Dadkii Soomaalida ahaa ee wadanka jooga baa idin dacweeyey. Waxay marka isku dayahayaan dadkani maxay rabaan? Dadkan soodinkii ciyaalka yarka masaakiinta ee layiri labada bilood af Soomaaliga ha soo bartaan, soodinka fiisa ka qaad miya waalintii? Ayagaa marka waxay isku dayahayaan inay dadka soo dhoweeyaan si ay malaayiintan dollar ay uga helaan. Marka $60 siiya, laakiin 60-ka milyan oo wadanka adiga ka timid uu ka heli lahaa hor istaag. Ma midda kale waxaa jirta siyaasaddaa jirta, ma garanaysa? Siyaasadda waxa weeye qofka awooddaada hadduu ka baqi waayo, naxariis iyo ilmo adeernimo iyo tolnimo ma yaqaano, ma garata? Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah aan xusuusto waqtigan yaraa, dad waalidka waaweyn waxaan ka maqli jiray ninkii yani dunyo koriyo haruubatalo, ninkii dunyo koriyo haruubatalo ku maashide, iyo ninkii dad koriyowna yani midiya tumo ay isaga celiside. Nimankan marka wax iska dhicin ba wax ku leeyihiin. Waxay imanayaan iyagoo 60 milyan, 70 milyan doonayay imanayaan Yurub, la hadla dowladda Ingiriiska imanayaan, la hadla. Hadhow hal yidhahdo dhibkanna haysta xaguu nooga yimid. Waxaa la rabaa problemka adiga aa uga samaysid dowladdiisa, adigoo Yurub jooga problemka aa ku samaysid, waa in Xasan Sheekh gurigiisa loogu geeyaa, ma garata? Oo la yidhaahdaa waddankaasi lacagtii waa inoo diiday, maxaa dhacay? Lacagtii wuxuu inoogu diiday maaragtay bahalkii dadkii qurba joogga ahaa ee meesha joogay baa arrinkaasi dhibaato badan lagu sameeyey oo saa sameeyey. Hadhow intuu meeshuusa reexaan yeelnaa uu leeyahay, dee dadkan fiisahan iyo waxaanaad kusoo tuurtay iyo dadka soo dhaway fiisaha iyo waxaan ka daa. Intuu meeshii soo istaaguu leeyahay waxba lagama rabo, qof walboo Soomaaliya oo af Soomaaliga ku hadli yaqaana waxa fiisuhu waa bilaash, airportka laga qaadanaya buu leeyahay, ma garat? Haddii kale sida dhulmaantaha afka abgaalka barta, farqi kale kama dhexeeya.
Cid noo dhigtaanaan haysanbe iyagu dee.
Istaahil, istaahil ku xirma, istaahil baa idin dhegeysa.
Iyagu Hawiye ismoodeen oo dee imka way Hawiye isu maleeyeen oo dee bal hadday baran karayaan ha barteene. Bal Cali Wajiisna maanta dee wuu hadlaye madaxweynihii horta ma isagaa ictisaamta madaxweynaheeda ah? Bal halkaa laftigeeda gacan geli iyo dee wixii warar kale. Intaan qoladii ictisaamta idinoo iman iimaan iyo
Ictisaam hortay Cali Wajiis wuu hadlay. Cali Wajiis wax badan buu fashiliyey.
Niyow ma laga yaabaa inuu bal tuurayo? Bal horta bal ku soco.
May, Cali Wajiis jambal ba tuuro oo macnaha Cali Wajiis maaragtay moogtahay waa reerkan Xasan Sheekh uu ka dhashay, Abgaal weeye. Marka Abgaalkuna waa Istaahil oo kale, ma garanaysaa, filter ma lahan. Wixii markaa la weydiiyo isagoo ilowsan buu kuu sheegayaa. Waa filter ma lahan Istaahil adeerka.
Istaahishaana gara ninkan dadka ka hor istaahil la waayo.
Istaahil adeerkeedu weeye. Wajiis ba adeer u ah.
Managa istaahil baan qabal ku soco, Allah kanaani badana.
Magaalada garanaysa waa no filter weye. Marka waa no filter weye. Marka
Waa lagu yaqaanaa.
Idinka ii sheegi doo anigu waxaan seexday dhowr sano, dhowr boqol oo sannadood horteed.
Waa la yaqaanaa, injineer soco.
Ha, marka waxaa dhacday marka ninkaasi marka run buu ka sheegay, waxa Ictisaam uu ka sheegay run buu ka sheegay 100%. Yani labada shay uu ka hadlay ama in yani Ictisaamka waqooyiga ay midnimada Soomaaliya ay ku dagaalamayaan oo wax walba ay ka horumarsiinayaan waa arrin run weeyaan, taasi been ma ahan. Ta xigtana maaragtay ammaanta uu ammaanay uu leeyahay maaragtay nimankaasi hala garab istaagana, wuxuu uga hiilinayaa maaragtay baalkiyeen Sheekh Cabdullaahi Barbaraawi buu uga hiilinayaa. Marka waa intaas weeyaan.
Ilaa iyo hadda ma hadleen markaa.
Diirlow, su-aasha sheegaysa maxay tahay?
Gruubkii kale uu uga helinaya intaa weeyaan.
Gruubkii kale uga hiilinayaa. Marka isagu marka manhaj ahaan manhajka Ictisaamku waafaqsan yahay ma lahan. Marka saas weeye.
Waayahay.
Wajiis Cali Wajiis baan rabaa marka inaan idiin sheego wa'ayo Inuu Istaahil adeerkeed ruma yahay baa idiin sheegaya, dhegeysta.
Okay, ku soco. Istaahil aniga istaahil baanan garanay beeb, ku soco, alla yaa Ilaahay.
Waad garan doontaa, dhib ma lahan.
Garan doontaa.
Nin wanaagsan.
Garan doontaa.
Kusoo qora istaahil luuqa warde, anigu arigu baan raaci aqaan.
Waa taqaanaa, maalin walba kasoo hormartaa.
Cali Wajiis wuxuu jaamacadda soo dhameeyey 80-aadkii, masterku haystaa. Ninkaasi markaa dagaaladii Siyaad Barre looga guuleystay markii la yimid waddanka la yimid, Cali Mahdi Maxamed waa tii madaxweynaha loo magacaabay. Wuxuu fatwooday Daaroodka magaalada Muqdisho degan oo dhan in la laayo, xoolahoodana in la dhaco. Cali Wajiisaa fatwooday, la socda.
Waa in la soo saaraa laakiin fadwada ah.
Dee waagaas sagaashamaadkii dee telefoon mataqaanaa, telefoon ma jirin mataqaanaa, dee iPhone 16 iyo waxaa ma jirin moogta, laskama duubi jirin baalaha.
I think waa la helaya wallahi haddii la baadho imka.
May, anigu waxaan hayaa xataa xogtiisaan hayaa. Marka wuxuu fatwooday in Daaroodka magaalada degan guryahooda la dhaco, wadankana laga saaro, hantida ay ku haystaan magaalada Muqdishona ay tahay hanti ay dhaceen in laga soo celiya inay xalaal tahay. Waa waqtiga marka ay bilaabatay guryahii xataa reer waqooyiga in la dhaco oo la taabsado, taabsashaa la oran jiray. Marka fatwadaa ninka soo saaray buu ahaa.
Yow yar degaya, yow yar degaya, Xogogaal ku soco, ku soco Xogogaal, bal qofo u yar banee.
Ah, Xogagaal iyo
Anigaaba 2 minute hadli ahaaye baa sii daysaan aan u baneeye.
Haa, cadow jabiyo, soo gal, soo gal, aniga waa layga xogaay.
Bal waa 2 minute.
U yar dheeraateen aan raallahu waan idin boobayahay.
Haye, wo waxyaaba wallahi dhaxalgal ninkan ka hadlaa, waxaan jeclahay inuu arrimahan
Waa jecel, waa jecel wallahi, waa dhegeystaan. Isagaan ma soo galay imika.
Soo qabaanaa u degaya.
Wariyaa Khaatumo, afkii Afgaalka ma barat.
Anaa degeyso, anaa degeyso, waan idin salaamay horta, anaa degeyso, waan idin salaamay horta, wax badan kusoo kordhin maayo.
Maba jooga, wuu dhacay markii lasoo qaban waayo. Ku soco, ku soco.
Maanta xisbigii Kulmiye wuu hadlay, waa ogtiina, warqad buu soo saaray. Xisbiyadii mucaaradkaa raadinaysay number one Kulmiye hadlay. Kow qora qoraal buu soo saaray uu dowladda kula hadlayo oo dheer, xalan kama sharixi karo, soo akhrista. Maanta waxaa hadlay nin la yidhahday ina Salabaan Weyne, isna Hebel Weyne magaciisa ka mid oo la hadlay ictisaamta dalkeenna joogta oo yidhi iscadeeya, dowladdana waxaan uga fadhinaa iyo wasiirka, muxuu ahaa, wasiirka cadaaladda inuu nimankaas soo kala caddeeya, haddii kale waa khaa'ino waddan. Nimanka ictisaamtan wuxuu ku sheegay munaafiqiin iyo qurun. Waxaan kaloo cusub ma hayo inuu Kulmiya hadduun baan loo soo wadaagayo oo waxaad rabteen, maasha Allah, aadeen xisbiyadu maxay u hadli waayeen shalay, maantay hadleen, waana ka baxay.
Waana ka degayaa. Wad salaam. Intaasa la soo orday, maasha Allah.
Asalaamu calaykum. Hal kelmad ma idhahda aniguna, hal minid oo qura?
Miyaanad haynin?
Waay, halkaa minid adna dhe, inkastoo aan injineerka hadalka inaa u daysan aan jeclaa, bal halkaa minid adna hadal waaye.
Horta aad baan idin salaamayaa, waan idin mahad celinayaa dhammaantiin, weliga gabadhba. Injineerka laftiisa ayaan hadalkii qiimogalka ahaa iyo talooyinkii uu soo jeediyey, roobna way hayaa, iska raalli ahaadoo, ayaan in yarun ku darayaa oo arrin aad ii soo jiidatay ahayd. Waad arkaysaan dowladdii, dowlad kusheegkii Soomaaliya awooddeedii waxay ka dhigatay shatigay haystaan. Waxan maxaa ku kalifaya? Maxay waxaan u samaynayaan? Dee waxay u samaynayaan, haddaynu taa isweydiinno, waxay u samaynayaan dadkay siyaasadda isku hayaan ayaa wax kale oo ay dee kaga ciil beelaan iyo wax kale oo ay u geystaan ayaanay dee garanaynin. Marka shatigaanu haynaa ayaanu ku dhibaataynaynaa ayaa awooddoodii noqotay. Yacnii bal dadka lee Soomaaliya yaa la kala go'aya, Soomaaliya ha laysu keeno, Soomaaliya waa tee horta? Markaa waa in dadka Soomaaliya la tusaa Soomaaliya waa tee. Galmudug waad ogeydeen, weerar buu ku qaaday ciidama ah, waysay u suurtogeli weyday. Puntlandna wuu la soo gaadhi waaye, de wuu ku soo qaadi lahaa. Somalilandna waabuu ku soo qaaday. Maantana itaal wuxuu ka dhiganayaa dadka shacabka ah inuu dhuunta u galo. Waxa uu ku dagaalamayaana waa warqaddii ummadda iyo qaranka ka dhaxayn jirtay ayuu ku dagaalamayaa, ee warqaddii laysku haystay ayuu kula dagaalamayaa, oo dhaqaalihii u diidan yihiin, diyaaradihii maanta imanayay u diidan yihiin, wax kasta oo warqaddaa yar ay ku dhibaatayn karayaan ay ku dhibaatayn karayaan. Marka maxaa loo baahan yahay? Dadka Somaliland iyo dhammaan Soomaalida inteeda kale ee ka xun dhibaatada lagu samaynaayo dadka afka Soomaaliya ku hadlay meel kastay joogaanba, in meel looga soo wada jeesto. Hadday mudaaharaad tahay oo airportkay iyagu xukumaan mooyaane airportada ka baxsan ee kale ay doonayaan inay dadka shacabka ka soo degaya ay ku dhibaateeyaan, waa in dadka afka Soomaaliga ku hadlo oo dhammi ay meel uga soo wada jeestaan. Dowladda Somalilandna ha hoggaamiso shacabka, ha u sheegto jawaab mugle oo ku filan. Diyaaradaha uu hoggaansamayana ha ka joojiso shaqada. Haddii maanta Somaliland ka joojiso oo Puntland ka joojiso oo Galmudug ka joojiso, diyaaradahana laga joojiyo, meel walbana dadku kugu kacaan, dee uma soconayaan waxaanay samaynayaan. Maaha inaad Somaliland oo keliya ay ku soo koobina.
Quseeyaane Teenun ka hadalniyo, teenun ka hadlo oo teenun ku koobnaada kuwaasi dee way ku taageersan yihiin.
Dee teeda afkayga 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 ii daadee, aniga ra'yigaygaan hadlaya, kaaga ka hadli maayo. Cadowgaaga cadowgiisu, cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Haddaad fahmaysa dee af Soomaali sidaas doonaysa malaa inaan kugula hadlo. Maxaa ii diiday ciddii maaragtay ila dimandaabiyeynaysa inaan garab ka qaato? Maxaa ii diidaya? Maad fahmin dee walaal waxaan ka hadlaayo, laakiin macnaha waa inaad fahamtaa. Waa in dadka lagu kiciyaa oo la tusaa xumaatadooda iyo dhibaatadooda. Intaasaan kusoo koobayaa, dee igana raalli ahaada.
Waay, waad mahadsantay. Bal injineerku Cali Wajiis baan doonaya inuu noo faahfaahiyo. Boys buu galay. Bal injineerku soo Cali Wajiis, bal noo faahfaahi, soo kusoo noqo, waa lagaa dhex galay. Soo noqo, dadka inay hadlaan.
Cali Wajiis markaa fatwadaas uu leeyahay dhulka hantida ha lagula wareego ayuu 92-kii ilaa 93-kii Muqdisho ka sameeyey. Culamo badan baa marka ku diiday. Waana markii ugu horreysay hadda ururka Itixaad uu khilaaf uu ka yimaado ay ahayd. Isaga waqtigaasaa marka Itixaadka laga saaray. Kadib dagaal waxaa dhacay Cali Mahdi iyo Caydiid u dhexeeyey. Cali Mahdi wuu u fatwoonayay oo wuxuu lahaa Caydiid wuxuu ahaa waa khawaarij buu lahaa, halala dagaalamo buu lahaa. Dagaalkaas waa soo dhammaaday, muddo badan buu soo jiray, wuu soo dhammaaday.
Howlo badanu markaa oo tiro badanu saasuu iska galay. Marka wuxuu noqday markii dambe islaax niman la yidhaha buu margalay oo ikhwaanulmuslimiinka ah, haddana iyagiina wuu ka baxay. Cali Wajiis marka taariikhdiisu waa sidaas weeyaan. Waa nin markaas aad la hadlaysid waxbuu kuu sheegaya. Maalin dhaweedee TV baa waraysi la yeeshay, inuu iska hadlaan kuu sheegayaayo oo istahel adeerkeedu yahay. TV baa waraysi la yeeshay. TV-ga waraysiga la yeeshay markaa Arsenal buu ammaanayay. Wuxuu lahaa maxkamadahoodu waa fiican yihiin, wuxuu lahaa dowladnimada waa ku fiican yihiin. Ammaan buu nafta kaga saaray ilaa markii dambe wariyihiin indhaha ka soo baxeen. Kadib baa Farmaajo la soo hadlay, war ma waalan tahay? Markaasu yaa khalad weynaan galay, yaa TV-gian ku naqaha, TV-gu kusoo noqday.
Isaguna Hawiya mise waa Daarood marka Farmaajo la hadlay?
Abgaal weeye, Abgaal. Haa, haddaan eegaya. Hana haddaan eegaya. Marka isagu Abgaal weeye, waa aniga kula dee istaahil adeerkeed weeye. Markii TV-gu kusoo noqday wuxuu yidhi hadalkii hore waxba kama jiraan, nimanku waa khawaarij weeyaan. Ha, marka hadda laftigeeda waxaan eegayay travel advisory waxa la yidhahdaa ama talabixin safarka UK oo soo saartay. Kadibna maaragtay waxay yidhaahdeen adigu Somaliland lama tegi, qeybo kamid ay sheegeen oo Sool iyo Sanaag iyo Togdheer bay sheegeen. Nimankii Arsenal shiibeen ayaa ku jirtay bay yidhahdeen. Marka haddii sirdoonka UK bay saas leeyihiin, waa hawl khatar weeyaan. Nomad, qaacidan ku barayaa, kolley dadkana waa la hadashaaye.
Maxay Sool iyo Sanaag? Maxay Sool iyo Sanaag?
Iyo Togdheer.
Sool iyo Sanaag.
Haa, iyo Togdheer.
Ha, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer bay yidhahdeen.
Aa, de waa waxa caawiyo iyo habeen xalay iyo habeen hore waxa ka socda weeyaan dee Laascaanood. Waxbaa
Nomad iyo Nomad iyo waxa iyo dadka halkan ku jira siyaasadda falaqeeya qaacidaan barayaa. Qaacidada aan baraya waxa weeye: kow, qof maaragtay markaad doonayso qof inaad la degtid, la degitaanka waa taqaanaa, soo maha?
Waa lagu garanaya, ku soco.
Haa, qofka ugu dhow.
Ku soco, injineer, oo kula socdaa, ku soco.
Qofka ugu dhow ee nacasnimada PhD-ga ku qaatay ayaa lugta loogu xiraa, baddana waa lagu ridaa. Qofkaas ma soo baxaya?
Alla adigaa dhibay.
Sida dhagaxuu kula fadhiisanayaa sagxadda.
Injineer, iga raalahaada, dadka iga soo horreeya waan ka yara dhex gelayaa. Istaahil shanaad ka hadlaysid, maasha Allah, maba u dhigna inakaa daawana hawl taalo.
Istaahil yarayda ayaamahan TikToka ku jirtayba.
Inanta yara carabka laa weeyaana, ku soco, haa.
Istaahil waxaa maya waa Xasan Shiikhe, bal ku socdo.
Ma taasaa istaahil laga hadlaya mise
May, waxaa tiraa Xasan Sheekh baa adeer u ah iyo Cali Wajiis, intaasun ku dhaha anuu intaan doonayay intaas ahayd.
Niinima Abgaal baa istaahishan.
Xasan Sheekh baa adeer u ah dee.
Ha, haaye, iska fahan.
La maxaynu aragnay, bal ku socda.
Horta Yara xooga injineerka inta dadka iga soo horreeyo dhan waan ogahay, laakiin arrin muhiimaan rabaa inaan ku yaro daro.
Waa sidaas. Soo gala, soo gala, anigu waaban dhameeyey.
Maxamed laftigiisa waa
May, may, haiga tegin, haiga tegin, sug, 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 injineere.
Ma tegay, waan joogaa, waan joogaa.
Waxaad ka hadlaysay e fiisaha laga hadlayay, mid kaloo ka muhiimsan baa jirta, injineere. Waxaa jira diyaaradahan dulmara waddankeenna kama qaadato Somaliland wax fee ah. Overflights fee baa jira. Diyaarad kasta oona dul marta waddan kasta ha noqotee, $400 baa laga qaadaa. Lacagtaasoo dhanna waxaa qaadata Xamar ha qaadatee. Intaa haddii laysku dhifto around 5 million a year or something bay noqonaysaa. Marka waxaan kugu darayaa, intaynu ka hadlayno $64 laga qaadanayo fiisaha, why on earth ay dowladda Somaliland ikaawe intay la hadasho ay u odhan weyday hawadayada waxa dul maraya lacagta charge feega laga qaado annagaa u xaq leh, ee maaha Soomaaliya inay kaashkaraysato? Miyayna ahayn? Intaasaan ku darsanayaa hadalkayga kala gadaal baan ka dhigana dadka iga soo
Waxba ikaawaha la hadlinee, laba shay dowladda Somaliland ha samayso. Ha soo iibsato gantaal 30,000 oo fiid gaaraya, waa number one.
Ama ha soo dhacdo ama Taiwan ha u dirsato ama cid kale ha u dirsato, mushkilad ma laha. Laakiin gantaal 30,000 oo feet gaaray ilaa 40,000 oo feet gaaraya ha soo iibsato, hana tijaabiso. Waa number one. Number two, waxa weeye diyaarad dagaal ha soo iibsato Soomaaliya.
Anti aircraft intay arrintu gaadhin.
Ha, anti
miyaanay siyaasad ahayn in lagu siyaasad miyaan ahayn in lagu xalliyo?
Idhegeyso, idhegeyso. Anti aircraft waxaan kuu sheega waxaa weeye, Xuutiyiintu iminku ma siyaasad bay isticmaalaan, walaal? May, siyaasad ma isticmaalaan. Hubka gacantooda ku jira ayay lacag ku qaataan. Baddaas cas oo dhan markab kasta oo maraya laaluush bay ka qaataan.
Ha, laakiin injineera, taas wax suurtagalaya maaha, international Relation baa jira.
May. Haddaad soo iibsatid oo aad tiraahdid ma
Passenger ma soo ridi kartid. Ma soo
Muuse waa walaaqay meeshan waa la iswalaaqayaa, daa waa ku raacsan.
ridaysid diyaarad, laakiin haddaad tirahdid May. Haddaad soo Anigu rid kuma lihi, anigu rid kuma lihi, laakiin haddaad soo iibsato oo aad tirahda hawadeyda ciddii soo marta tilaabaan ka qaadayaa,
Maya, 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 maya. Way baqi lahaayeen.
Diyaaraduhu way kaa leexanayaan. Diyaaraduhu markay adiga kaa leexdaanna, Xasan Sheekh lacagtaa ka go'aysa, Istaahil adeerkeed lacagtaa ka go'aysa, ma garat? Marka lacagtu ka go'do, wuxuu ku qasban yahay lacagtii adiga uu kaa dhacay inuu kuu soo celiyo.
Okay, hal mid baan idiin raacinaya, mana ku noqonaya, iga raali lahaada dadka iga soo horreeyay oo dhan. Waxaa jira iminka sheeko cusub baa iminka Twitter lagu soo qoray. Waa tan Qadar la duqeeyey. Qadarna waxaa joogay dadkii ka shaqaynaya heshiiskii Xamaas iyo Yuhuudda in la heshiisiyo, lasii daayo maxaabiistii. Markii lasoo weeraray, iminka Turkiga wuu cadhooday, wuxuu yidhi nimankii Xamaas ee noo deganaa Turkiga aynu ku ilaalinaynay waan rarayaa, Muqdishaan geynayaa, bayska iyagaanu geynayaa. Dabadeedna talo Yuhuudda Muqdisho ma kaga daba tegaysaa? Intaasaan idinku daray, ku socda.
Maye, anigu inay geeyaan waaba ku farxi lahaa. Hadday meesha geeyaan waaba sii fiicnaan lahayd. Turkigu in meesha in la geeyo oo lasoo raro oo kulli waa maasha Allah wey. Sababta waxa weeye, annagu waxaan ka faa'iideynaa number one, ictiraaf siyaasiya baanu helaynaa. Shaqa kuma lihin nimankan Turkida iyo Carab. Khatartani soo tii shalay madaxweynehina inta u yeerta tiri Xamar isku dhiib sooma? Gantaal baa lagu dhiftaye, halkan baa la yeelayay, waxbay dadku daldalayaan. Khadar masaakiin ma ahan.
Ma iminka retaliation bay diyaar u noqdeen, way hadleen, waanu weerar
Maxay retaliation? Waa 200,000 oo qof, 200,000 oo qof oo Hindida wadanka ku nool baa qabsan karaysay.
Dee walaal injineer, waxaan kuu sheegayaa Maraykanka waxay la seexdeen heshiis nabadgelyadooda uu ilaalinayo. Waay dadka u
Maraykanku diyaaradda ayaga soo weerartay hawada Qatar iyadoo ku jirto shidaal ku shubay.
Ha, laakiinse aawa heshiiskii ka dhexeeyey? Ilan waxaa jooga base dhan bay ku leeyihiin Maraykanka iyo Ingiriisku. Soo waxaad garatay
Ma Maraykan baa heshiis garanaya? Saddam Xuseen, walaal, uu la heshiiyey markuu Iiraan la dagaalamay, 8da sano Iiraan garaacayay. Saddam Xuseen Maraykan heshiis uu la ahaa.
Almuhiim waa weerar Bay yidhaahdeen.
heshiis la ahaa Khadaafi. Khadaafi baa heshiis la ahaa. Waxaa Cali Cabdalla Saalax baa heshiis la ahaa. Butafliqa heshiis la ahaa. Ma Maraykan heshiis dee ma fuliya dee? Saaxiib malaha Maraykan. Maraykan saaxiib malaha.
Waa shaashada garaaca dee, shaashada waayahay.
Shaashada way garaacay.
Jireer soo dhamee.
Maya, anigu waan dhameeyey. Travel advisorygaas la leeyahay waddanka argaxisaaba joogtaba, taasaaba hawl kala ah wallaahi, arrin warwarkeeda leh.
Waayahay, bal arrintaas bal cabaar arrintaa faahfaahi. Maxaa arrintaas keenay baad u malayn kartaa? Dad badan
Qoraalka horta si fiican uma wada akrin, laakiin waxay leeyihiin gobolada Togdheer iyo Sool iyo Sanaag bay leeyihiin. Leeyihiin marka muhiimaddu waxa weeye
Marka ma sheegeen meel ka soo galeen iyo waxba toona ma ka hadleen?
Dee maya, kulley laba shay baa horta meesha ka cado oo warkii Somaliland ay sheegaysaa dhulkan argaxisaa soo gashay ah, taasi way caddaatay. Ingiriiskuna travel advisories kama soo saaro meesha argaxisaa joogta. Dee in lagu talagalon weeye markaas. Kow, way nimankii way soo galeen, meeshiina waa joogaan. Togdheer bay joogaan, Sool bay joogaan, Sanaag bay joogaan. Okay, maxaa soo haray?
Togdheer dee Buuhoodlay joogaan, soo noqon mayso.
Dee Togdheer buu hadlaa ka tirsan sooma waa meesha ku tababartaan, meesha ugu badan ay ku tababartaan waa halkaas.
Cabdimadooba.
Waaba xaruntiiba halkaasi.
Waaba xaruntii, haa, dee waa sidaas. Oo waa ayo dee sheekhan imika ninkii la oran jiray, waxaad ii sheegtaan Sheekh Axmed Weli, soo ictisaam ma ahayn? Waa ictisaam weeyaan. Cabdimadoobe waa ictisaam. Xagaad yaa kaloo joogaysaa dee? Kulligood waa ictisaam markaa.
Injineerow, maapkan ay Muqdisho bedeshay dadku mid baanay fahmin baa haddaba soo baxday.
Maxamed u yardaaya bliis. Maxamed wararka wuu helaa weliba reer Laascaanood.
Ma maabkan Googlaha soo maaha? Googluhu waa iska shirkad.
May, in yarun baan kuugu daraya. Markaad kiligaraysid, waan ka baxaya, maasha Allah. Markaad kiligaraysid hoosta waxaa ku qoran Somaliland. Iyagu inta islahaayeen yareeyo space yar ka dhiga dhulkoodii, waxay wadanku ilaan awal waxay wada sheegan jireen kulli waa wada Soomaaliya odhan jireen, wax Somaliland la yidhahdaa ma jiro. Laakiin markaad kiligaraysid maabka hoosta maxaa ku qoran? Somaliland. Markaas in another words iyagu waxay way iskhaldeen intay islahaayeen wax gooni u jara, waxay caddeeyeen Somaliland inay gaar tahay. Waana ka baxay, ku socdo.
Midaas way jirta. Xalay waxaaban maqlay nin Addis Ababa joogo sheegayay in Xasan Sheekh waxyaabuhu hadda Abiy Axmed uu kala hadlay inay ka mid tahay xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya u dhexaysa in la calaameeyo oo xuduud rasmiya laga dhigo. Ilaa hadda xuduud rasmiya maaha, soo moogi.
Bal Maxamed u yardaaya, injineerka oo haddaad soo dhamaysay.
Maxamed uu soo gal, waa dhameeyey, anigu waa dhameeyey.
SSP iyo Foodcad baa ka horreysay Maxamed, laakiin Maxamed waa xoogaa waa yara xogaalo. Bal Maxamedow, mana uu markiibana wuu dhaca haddaan la siinin. Maxamedow, bal soo dhawow.
In adeeray, waan dhowahay dhammaantiin, waan idin salaamayaa, intiina dusha saaran iyo intiina hoos saaran. In adeera, meeshii oo warkaa inaan ku sheegayo Ingiriisku qoray waa war jira, imikaanay soo qoreen. Markaa meeshii Laascaanood ciidamaha soo galay badan. Imika caawa Cabdimadoobe wuxuu joogaa Laascaanood. Ciidamadaas gurigii odaygii Garaad Jaamac bay joogaan oo lagu shirayaa. Marka laba arrin baa laga shirayaa. Arrin waxa weeyaan arrin la doonayo in dadka laga jeediyo oo Ceergaabo lagu jeedeeyo ayay doonayaan. Ceergaabo iminka wiigan ugu dambeeya waxay noqotay in way isku furantay Ceergaabo, wadadii nimankii Warsangeli iyo Ceergaabo way isku furantay, baabuurtii dadkii basaska iyo raashinkii iyo wixiiba waa la isku furay oo ilaa Baran ilaa
Caadi bay usoo gelayaan Warsangeligii.
Ilaa Ceergaabo wadada way shaqaynaysaa oo baabuurtii maalin walba ilaa 50 40 baa isdaba maraya. Marka hore baabuurta basaskaa lagu bilaabay, iminkana baabuurtii weyneeda xamuulka ayaa baxaya. Marka laba xaalo ayay doonayaan: inay wadada xidhaan horta way doonayaan oo ay kala jaraan wadada halkaa ay imika furantay. Waxay kaloo doonayaan inay Dhulbaante xaggan usoo jeediyaan oo ninkii madaxweyne ku-xigeenka ahaa ee Dhulbaante meeshii ilaa Tukaraq ilaa Boocame isagaa imika ciidamadiisii qabsadeen, waanu imanayaa. Marka in halkaana laga jeediyo, halkaa in halka iska hor iman lahaayeen ciidamo Puntland jooga in laga jeediyaa baa la doonaya. Marka imika waxay isku hayaan in caleemasaarka ay leeyihiin caleemasaar baanu qabanaynaa inaynu ka horeysino iyo inaynu caleemasaarka la sugno. Waxaa kaloo jira garaadadii ninkii gala dagaalka iyo intii kale waa kala way isqabteen. Markaa gala dagaalka gooni buu noqday.
Yow, saddex nin baa la safan baan maqlay isaga gala dagaalka, laba nin oo kalaa la safan, waa saddex.
Ma in isagaa ugu muhiimsan in isagaa la qanciyaabaa la doonaya, qanciskiina wuu diiday. Marka in isagana imika si loo qanciyo dadka dee halkan lagu soo shabaabaa la doonayaa oo meeshan
Dadka dagaal la geliyo, dab la geliyo, dee markaasay iyagu heshiiyaan leen.
Ha, in oo xaggaana indhaha laga jeediyo, xaggii Warsangeligan dhinac raacay Puntland, dhinacna imika Somaliland raacay, wadadii ay doonayeen inay qabsadaan badda halkaa ay ka gaadhaanna inay dee halkaana ay ka ridaan qalqalado, nimankaana ay soo kaxaystaan bay doonayaano dee wuxoodii ay bilaabaan ay bilaabi jireen. Marka ilaa xalay ilaa habeen hore albaabkadu way isku xidhan yihiin, ciidamo gelayso, halkaasaa la fadhiyaa.
Waxaa laga shirayaabaa la leeyahay kuwa ugu dhowdhowey sidii loo geli lahaa dagaal la bilaabi lahaa. Waxaan kaloo kugu darayaa iminka habeen saddexaad ciidan yaraa nufline baa ka yimi oo qoladiina Jabuutaawiya oo soo cadhooday oo halkaa iyo oog yimi oo ninkii janaraalka ahaa uu yimi. Waxoogaa bay ahaayeen, laba gaadho yareer bay wateen. Nimankaasna meesha way ka soo cadhoodeen oo ka yimaadeen. Marka nimankaas imika halkaas soo
Waa tuug, waa tuugayaan, la aaminina, ku soco.
Nimanka halkaasay ku fadhiyaan, halkaa imika waxay u fadhiyaan inay ay ka jeediyaan sidaa imika Israa'iil imika waxay dagaalkaa u gashay waa caalamkii indhihii kusoo jeeday ayay doonaysaa inay iska jeediso bay ahayd. Imika dadkii Gadar iyo waxbaa laga sheekeynayaa la weeraray. Markii horena qase ayay adduunku caalamku uu indhaha ku hayay iyo duqeyntii maalmihii dhaweed ku socday ee dee fooqyadii dhaadheeraa iyo wixii oo dhan la duminayay. Marka imika uu ka jeestay caalamkii, Gadar baa lagu jeedaa oo la leeyahay maxaa loo duqeeyey, maxaa caynkan. Mareykanku waan wuxuu ku leeyahay waa loo sheegay Mareykanka, Israa'iil way ogeysiisay, Mareykankuna waxay uu ogeysiiyey Gadar 10 daqiiqo kabacdi markii weerarku dhacay, wixiina way dhaceenba. Marka halkaasaa sheekadii marayaan. Iyaguna waxay doonayaan imika inay dadkii xaggan kusoo jeediyaan ictiraafkii Somaliland ee Mareykanku karkarinayena in dee iyagana ay dhulka la dhigaabaa la doonaya weerarka, waayo kii hore ayaa la leeyahay waanu ku guuleysanay, markaa kana waxay leeyihin inaan iminkana. Marka howluhu halkaasay marayaan. Inaguna dee teeni waxaynu ku wareersanayba in e-visa iyo waxbaynu ka sheekeynaynaa aynaan shaqo ku lahayn. E-visahaana dee dowladdu inay mid kala samayso weeyaan. Maanta inagoo 30 sano jirsanay inaynu hawadeennii baadhbaadhno oo la yidhahdo shati bay haystaan, waa waxaan caqliga gelayn moogti. Marka dowladdeenu waxaad marmar baa soconaysaa dadkeena xukumaama daacad maaha, shicibka mooyaane dadka madaxda inoo ah waxaad mase inaanay daacad bahayn. Waayo 30 sano in imika wax baadhbaadhaynaa aynu leenahay shati maxaa wey inala dhigaba dowlad shati haysa ay naga haysataba inaynu beri hore wax maamulanaaba hayn, inaynu samaysano inagu ayay ahaydoo sida aynu wax u qabsanana waynu qabsanayno. Marka waan idin salaamayaa dhammaantiin, dadka kalena balsi aanan soo dhigay.
Waayo, waxaan siinayaa SSB, laakiin iyaro kobanan ka horeysiinaya. Inagu siyaasiyiinta reer Somaliland way seexdeen realitiga, dadka kale ee shacabkuna markii dalka lasoo galay baa nin waliba dan dad daalay bay ahaayeen, nin waliba dan isaga dhaqaaqay. Runtii Somaliland focus lama focus garaynin, cidima siinin yacnihii in markii la dhameeyey halgankii xaabadda, halgankii diblomaasiyadda, cidiba iskuma di'in. Waxa weeye siyaasiyiinteenuna riwaayad waa kursigunbay kala bedelanayeen. Marka anigu waxaan leeyahay hadda yacni sanadkii tegay un baynu ku baraarugnay, dee dadku sidaa u baraarugay un ha u baraarugsanaado oo yaan dadku niyad jabin. Dowladdanna dee dabada ha laga riixo, waa kolley waa dowlad iska itaal daran, daacadnimadeeduna yar tahay. Marka ha lays riixo, ha lays riixo. Bal SSB ay soo dhawoowo, hadalka soo gaagaabiya please, soo gaagaabiya. Dad badan baa doonaya inuu hadlo imika xogaal wakaasoo wuu dhacayo inuu hadluu rabay.
Haye naadir, 4 midhoo kaliya baan odhanayaa.
Wax yar SBB, hal minute, hal minute walaal.
Haye.
Sababta hadda travel advisory baa soo arkay oo ilaa Boorama ku jirta, ilaa Hargeysa ku jirta. Waxaan isweydiiyey marka maxay tahay sababta travel advisorygan ama taladan Ingiriiska uu soo saar, maxay tahay?
Marka markay ilaa Boorama ilaa Hargeysa ku jirta maxay ka hadlayaan? Ku soco.
Dee yani dadkii Ingiriiska ahaa baa lagu leeyahay iska ila meel khatar ayaan loo safrin, ma garat. Awal baa marka saasi marka go-aankaasi soo saareen qolada UK. Marka sababta u soo saareen go-aanka maxaa qasba xilligan? Kow, dee waxaa qasba wadanka xuduudihiisii ma sugna. Yacni diyaarad hawada diyaaradda inta laga furay baa layidhi wax alla wixii Xamar ka iman kara iyo Kuntuwaare iyo ha soo fuulaan. Airportka wuxuu noqday isku furan. Niman Xamar ka yimid baa baastoolad isku soo sawiray iyagoo Hargeysa jooga. Dad baa iska inta la dilay le qofxii dilay la garan maayo. Hoteeladii baa dadka inta ku dhintaan baa la leeyahay sababa u dhinteen la garan maayo. Marka amnigii wadanka ayaa faraha ka baxay.
Qof aan la garanaynin oo laga yaabo wuxuu yahay aan la ogeyn baa leeyahay waa tiktoker oo Hargeysu iska imanaya, wuxuu yahayna lama oga. Marka waxaa ogaataan dowladdii hore iyo dowladihii hore ee dadkan markay yimaadaan bajeelka dhigi jiray, waxaa ogaataan inay saxsanaayeen, saas ku ogaada. Oo waddanku waa amni iyo dad maaragtay, waddanku markaa amni buu ahaa. At least dadkan caddaanka ma oran. Imika hay-adihiiba kaa guuraya oo shaqaalihii hay-adaha yaraanaya oo dhaqaalahaagii baa baaba'aya. Intaasi maxay tahay? Maxamed Abiib baa intuu meel soo istaaga wuxuu yidhi tiktokerada Xamar nooma yimaadaan. Tiktoker muxuu Hargeysa u qabanayaa? Wuxuu Hargeysa iyo Burco iyo u qabanaya maxay tahay? Ma amnigeedu wax ka taraya meelka? Yani marka xukuumaddii isku furan taladeedii xumayd halkaasi ka dhacday, saa ogaada insha Allahu tacaala. Waaye waa intaasaan marka idiin sheegaya. Soo gala SBB walaal.
Aad baad u mahadsan.
Walaal, waad mahad adaa mudane. Walaalayow, horta dee waxaan dhahdaba waba dhamays. Runta marka wada hadalo, dowladdu waxay u egtahay marka reality ka hadalo inay la shaqeynayso dowladda Soomaaliya. Wax allaale iyo waxay ka odhanayso waxaa soconaya, shacabkunbaa hadlayo xiiqsane, wax allaale iyo waxay ka odhanayso ma jirto. Dee imanka iyo fiisaha markaynu ka hadalno, dee walaaqi lahaa u sidii Muuse hawada walaaqu walaaqi lahaa, dabadeedna waxaa la odhan lahaa hawaduba ammaan maaha geebigeedaba. Ninkii iswaalaba waxa wiilkii iswaalaba wiil waabiyaa hela, hawaduba ammaan maaha la odhan lahaa. Ma fahanteen? Ta kale waa lagu faanaa marka laleeyahay imanka Soomaaliya dadka oo iyagaa ku faanaya odhanaya sidii hore ma jirto, waa lasoo wada gelayaa, waa furan tahay meeshu, sidii hore ma jirto. Waa kuwa dee maxaafadku sheegaaba sheeganaya. Ma fahanteen? Marka anigu waxaaba keliyaan dadku aad buu hadleen aan leeyahay, hadday dowladda Somaliland ay daacad ka tahay, waxay keliya cududa saari lahayd aqoonsigan America. Waxaan ku yidhi siyaasiyiintoodii ay dee wado way la baraqtamayaan bade, because qof dowladdii dhammayd ee dalka lahaydba haddayna imika sanad dhowdhow bay dowladdu jirtaa, weli intay laba lugood daba dhigtay meel aqoonsi jiro inoomay qaban. Etoobiya inaga furtay oo maxay tahay dekedeeni dee ku xidhnayd iyo baacmisharkeeni iyo halkeeni oo waxay inoo geysay nin yidhi dhabarka mindi layga taagayaa meel gadaroo gebigeeduba xerada argagixisadaa bay nagu xidho, dee xooloon mooyaane keenta mooyaane naf future kale lahayn. Marka wadiga arka dee inay caawa laynaga dhigay meel aan ammaan baahayn dalkiiba. Marka anigu waxaan aaminsanahay shacabkow dee inay dowladdu la shaqeynayso dowladda Soomaaliya, waanan idinka baxayba.
Soo
Wax kaleba ma jiraan badi, dowladda Soomaaliya waa la shaqeynaysaa.
Dhawow, soo dhawow. Anigu horta dadka reer Somaliland
Ku daraa, raalliga noqo. Kii ictisaamku ee maanta hadlay af wuxuu yidhi Soomaaliya waan way la shaqeynayaan ictisaamku dee Soomaaliya, kuwa weliba Somaliland jooga, laakiin dowladooday ka yar gabanayaan iyo macnaheeda shacabka. Marka meeshan ictisaam baa qabsatay. Markaan realityga qabsano waynaynu ognahay dee waxa laaliya wixii halkaa ka bararaqlayn jiray, sanaadiin sheegan jiray, bale sheegan jiray oo dhan wada ictisaam bay ahaayeen. Marka meeshan Ilaahay ha u naxariisto, aan wax kale dhahda garan maayo, ku socdana.
Intaanan siinin Food Cad, waxaan doonaya laba kelmadood inaan ka horeysiiyo. Anigu waxaan qabaa maanta arrintan ay Travel ay soo saartay, la soo saaray. Anigu waxaan qabaa, wallaahi waxaan qabaa dadka reer Somaliland baa arrintaas sababsaday. Sababtu tahay dadka reer Somaliland wax kasta anigu maan arag. Anigu dadka reer Somaliland bal Ilaahay qadarkiisa isku si uma shaqayno. Anigu waxaanan arag dad dalkii eeg, dowladda waynu dhaliili karaa, laakiin dal dadkiisii dacaayadaynaya arrimahan, anigu waxaan qabaa 50% 50 innagaa ka qayb qaadanay. Sababtu tahay ayaama dhaweed waxaa aad loo buunbuuninayay dadkii dhintay iyo ninkii gaari, ninkii isaguna dhintay ee markii dambe dee boolisku soo cadeeyeen inuu iskii u dhintay iyo arrimahaasaa aad loo buunbuuniyey. Anigu ma jecli arrimaha Somaliland dhibaatada ku ah, xitaa haddii khatar kastaa jirto oo ay dhacdo, ma jecli wixii Somaliland damage gara wixii dowladda. Yes, dowladda waan canaananaynaa, waan maagaynaa, laakiin wixii dowladnimadeenna dhaawac ku noqonaya, warniyow Ciroha xitaa hadduu ku ceebaysan yahay, laakiin yaa dhaxalsanaya, yay dhibaatadeedu dambarsanaya? Dadka reer Somaliland baa dambarsanaya. Anigu waxaan qabaa wallaahi arrintaa inaga laftigeenu qayb baynu ka qaadanay, aad baynu wuxu buunbuuninay, wadanku ammaan maaha, bababababa, waxyaabo badan baa dadka social media ka hadlay. Marka anigu waxaan leeyahay dadka reer Somaliland ow, arrimaha dalkeenna, xitaa haddii dowladdeenu jilicsan tahay, I know inay jilicsan tahay, laakiin inagu aynu hoos u dhigno. Waryaa dhibaatadiisa, war maanta haddii dalkeenna yani waxyaabaha la sheegaya imka laynagu dacweeyey, war cadow fara badan baynu leenahay. War dalkeenna, war dadka, warba laba buurood dhexdood niman ootay ayaa le dowladda, dowladda, dowladda aan mar qura xumaan ka sheegin, iyagoo hoostoodii iska cunaya. War Ilaahay ka baqo oo dowladeena aynu dacaayadda faraha badan ka dayno. Anigu dowladdan anigoo aan raacsanayn siyaasadeeda, haddana anigu dalkan ilaa waxaad moodaa anigu dalka inaan ka ahay haddii bidikay ilaalo ka ahay oo aan waashmaan ka ahay. War marka dalka aynu ilaashano, arrimaha dalka ka dhacayana hoose loo dhigo. Arrintii inankii yaraa ee isku soo sasawiraya baaskoolada sitayna, anigu waan qabaa arrimaha laftigoodu imika arrintan inay ka qayb qaadatay. Arrintaasi waa arrin khatara. Dowladdu dalka ammaankiisa ha sugto, waxaanay samaynaysaana waa wax khalada, dalkana ha nadiifiso. Wadankan obinka laga dhigay ee haddii bidikeeda meel walba faraa la yidhi cid kastay balaayay nooho, balaayay nooho la yidhi, waxaas tan laftigeeda waa qalad. Dowladdu waa inay dalka, waa inay dadkan celisaa yaacaya ee annagu wax ka maqan garan mayne soo yaacaya ee aad moodo hadibidka xoolo la horay ee meel allaala meel ay ka yimaadeen aan garanayn, ee aan muwaadiniinta ahayn, xitaa kuwa aan muwaadiniinta ahayn, kuwa muwaadiniinta ah ee faqashta ah ee faqashta u shaqaynaya, dee waa in dowladdu ka shaqaysa, waa in CID-ga la adeeya, waa in sirdoonka la adkeeya. Bal soo dhawow. Wallahi anigu aad baan arrimahan uga xumaa, jileec fara badan baa jira.